Waxaan ku suganahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ay xilli hore oo saaka halkan ay u yimaadeen sidii ay isaga diiwaangelin lahaayeen xarunta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobo kale oo markaasi loo asteeyey kuna yaalla degmada Dharkenley. Xarunta degmada ayaa waxaa halkan saad arkaysaan leenka ku wada jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Dharkenley, qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada, gaar ahaan ardayda, dadka waaweyn iyo sidoo kale dhallinyarada. Dadka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay doonayaan inay dhigaan taariikh u gaar ah, isla markaana ay kaga duwanaadaan degmooyin kale ee gobolka Banaadir ee waa markaasi ay ka bilowdeen horaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka mid a dadka maanta halkan ee faylka ugu jira si ay isaga diiwaangeliyaan codbixiyaasha markaasi doorashooyinka oo maanta laga daafuray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa ayna markaasi sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, isla markaana ay diyaar u yihiin in iyaga la doorto, iyaguna ay wax doortaan. Waa kuwan qaarkood oo aan la hadalnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yunis Feferson waa ku dhowahay. Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oon horey noo soo marin. Waa doorashadii waxaa loo diyaargaroobayaa qof iyo cod. Waa arrin aad u weyn oo aanu sugaynay, waanun ku kalsoonnahay. Dadka baahiyaha gaarkiina wuxuu ugu soo baxay si aan caadi ahayn buu u soo baxay. Ilaa 75 baan ku joognaa, 300 inaan kaga qayb gallana waan ku rajo weyna.
Maanta inaan Soomaali muwaadin ahaan is ogaadaba. Ebel isma ogeyn muwaadin Soomaali inaan isma ogeynbo, oo waxaan ahayba qof ma helinbo. Hadda maanta Soomaali muwaadin Soomaali inaan ahay oo lay rabo oon Soomaali u dhashay ayaa maanta ogaadaba.
Feelka isdiiwaangelin weyn sidii aan u doorto qofka aan rabo doogayga ama aan mateli karaan. Intaasaan u socdaa.
Ka waran marka horay doorashooyinka mugu qayb geli jirtay xilligii dowladda dhexe?
Dowladdeeda ahayd maba ku soo gaarin. Codaynta ka qayb gala, qofka rabtiina doorta. Qof keliya idoora ku dhahayso ma jiro. Qofka adiga rabtid oo doogaaga ama aad ku mateli karo ama madaxda sare aad ka rabtid aad keeni karto, codkaaga siiso.
Waxaan la kulannay qaar ka mid ah bulshada ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku jira feelalka diiwaangelinta.
Waa wax loo baahan yahay waaye. Waxaa la yidhi codkaaga ku ciilbax, ma garat? Waxaan ku jirnaa feel aad u jeedid dadka oo maanta aysan kala harin. Marka waxaan leeyahay aadaan u soo dhawaynaynaa insha Allah haddaan anaga shacabka degmada Dharkenley.
Diiwaangelintu maasha Allah si fiican ay u wanaagsan tahay, aad iyo aad in la codeeyo, qof kastaba codkiisa qol baxo, aad ay u wanaagsan tahay. Waana ku taageersannahay dowladda codka inay si fiican loo dhiibto, oo waxaan rabaa musuq maasuq lahayn oo si fiican loo doorto qof ummadda dalka iyo dadka u shaqaynaya iyo diinta. Saas aad u wanaagsan tahay, saas rabaa.
Maama, caadi ma ahan dadka siday u rabaan. Dadkii intay meesha deeqi weysay ayaaba xataa la kala bixiyey inay naqaska ku dheg laga baqay. Degmada Dharkenley waxay u aragtaa in ay maanta taagan tahay meeshii dowladnimada looga baahnaa.
Marka qofka ugu horreeya degmada Dharkenley shahaadada ka qaata, so first one, ninka ugu horreeya ahay. Waxaan jeclahay in dad badanna kulley waa la safan yahay, waa ujeedaan adinka waa duubteen. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaan qaato kaarka isdiiwaangelinta.
Doorashadan oo ah qof la arkaba inay codkeeda si xura u dhiibato, aadaan ugu faraxsana ugu.
Degmada Dharkenley guddoomiyaad ka soo noqotay, maantay inaad codaynayso oo aad isdiiwaangelinayso, maxay kaaga dhigan tahay shakhsiyan?
Wax weyn, sharaf weyn iga dhiman tahay, sababtoo ah waa waxaan sugaynay muddo badan inaan codkeena ku ciilbaxnaan sugayn.
Halkan aad joogtaa, see u aragtaa inaad halkan iska
Aad iyo aad iyo faraxaan u arkaa. Waa Ilaahay mahaddiis. Doorashadii qofkii codka ahaydoo lagu taamayaa taagan. Waxaan rajaynayaa inaan la mu'aamirayn, inaan xow hayaa aysan dhinacyo kale gacmo kale soo gelin, inay sida saxdaa ay u baxdo.
Aan joognaa degmada Dharkenley oo runtii ay ka socoto, siaad u arag siaad u jeedaan, qaadashada kaararka codbixiyaasha. Runtii khaasatan aniga maanta farxad ayay ii tahay.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan joognaa degmada Dharkenley.
Oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Waana soo dhoweynaynaa haddaan odayaasha dhaqanka nahay. Shacabka Soomaaliyeed intay inta fiilo soo galaan ee codkooda ku ciilbaxaanna waa maalin la sugaayey.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo isagoo qudhiisu aan la kulanay isagoo ku jira safka diiwaangelinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida uu u arko in maanta degmadiisa laga diiwaangelinayo dadweynaha.
Aad iyo aaday ii farxad gelinaysaa. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aan sugaynay. Maanta waa maalin nasiib aan u yeeshay in degmada Dharkeenley oo doorasho bilaaw ku ah ay qaadanayaan shahaadooyinkooda diiwaangelinta inaan guddoomiye ka ahaadaan, goobjoog u ahaado. Aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, aad iyo aadaan waxa waaye ugu faraxsanahay.
Waran bulshada degmada Dharkenley say u soo baxeen iyo siday maanta u diyaarsan yihiin diiwaangelinta?
Bulshada reer Dharkeenley waa dad dowladnimada jecel. Waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuuraha bixintii dakhliyada, waxay caan ku ahaayeen garab istaagga ciidamada. Haddana waxa waaye reer Dharkeenley ayagiyaaba abaabulan oo diyaarsan oo imaanayo oo u diyaarsan inay maanta ay degmadoodana u hiiliyaan, ayagana isku hiiliyaan, ay waxa waaye qaataan kaararkooda. Aadayna u abaabulan yihiin, wayna diyaarsan yihiin reer Dharkeenley. Degmooyin kale ee gobolka Banaadir ay tusaale cad ugu yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isdiiwaangelinta inaan kaalinta koowaad ka galno gobolka Banaadir. Howlaha ka socdo kaalmaha koowaadaan gelayna isdiiwaangelinta ee doorashooyinkana waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad ka galno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Idle, Universal TV, Dharkenley.